Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka kan nagala socda Badbaada Channel, maantada tan walaalayaal waxaan ka hadlay oo idiin soo gudbinaya waxa weeye waa ducadii rasuulka Ilaahay uusan weligii ka tegin ee ducooyinkiisa u jeclaa, ummaddiisana oo u jideeyey. Waa laba duco oo muhiim ah oo xaalad kastaad ku jirtid inaad ku ducaysatid kuu fiican, kaa difaacaysa fitnada adduunyo iyo fitnada aakhiro. Waa laba duco oo fudud. Waa idin xasuusinayaa, badankii inaad taqaanaan baa laga yaabaa ama aad maqasheen. Waa idin xasuusinayaa, intii akhrisan jirtay horey waddana waa kusii dhiirigelinayaa oo naftayda iyo naftoodan u sheegayaa qiimaha ay labadaas duca leeyihiin. Haddaad salaada ku jirtid, haddaadan salaad ku jirin, dhammaan ku ducayso. Ataxiyaadka kadib, sujuudda dhexdeeda, rukuucda, wax oo dhan ku ducayso insha Allahu tacaala. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Midi waa intaas. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Waa ducadaa kooban wey. Lidaalika nabigeenna wuxuu tilmaamay xadiiska Abu Hureyra weeye ducadaane, inuu nebigu yidhi: idaa tashahada axadukum, qofkiin hadduu ataxiyaadsanayo, falyastacid billaahi min arbacin, Ilaahay ha ka magan galo afar shartood. Xadiiskuna Muslim baa wariyey. Waa duco qaaliya. Ilaahow qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay oo iga badbaadi. Ilaahow cadaabka jahannama iyo naartaan kaa magan galay oo iga badbaadi. Noloshaan fitnadeeda iyo dhimashada fitnadeeda iga badbaadi. Dajaal fitnadiisa iyo shaqaalihiisa fitnadooda iga ilaali. Waa duco muhiima. Walidaalika salafkii qaar ka mid ah ducadan qiimaheeday fahmeen, oo ninkii la odhan jiray ama caalimkii la odhan jiray Taa'uus wuxuu ahaa mid wiilkiisa ducada amra salaada markuu ku jiro oo ataxiyaadka u dhammeeyo. Bal hadduusa ataxiyaadka ku xijin ducadan, wiilkagii salaadaada wax kama jiraane, ku soo celi oo ducadaas ku dar ataxiyaadka. Waa qiimo badan tahay noloshaadii dhan, nolol adduunya, nolol aakhira, fitnadeeda waxaasoo dhan baa Ilahay ka magangalaysa. Ducadaasi waa ducadaas. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducadaa markaad ku ducaysatid, wixii kale markaa dantaada gaar ahaan ay khuseeya ku darso oo ku ducayso. Ducada kale waxa weeye: Allaahuma aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Xadiiskeeduna waa Anas bini Maalik, Bukhaari iyo Muslim baana wariyey. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar waa aayad suuratulbaqara ku jirta. Dhinaca kalena marka waa dikri Nebi Maxamed uu noo jideeyey, Ilaahayna uu noo jideeyey jala jalaaluh. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: kaana akharu ducaa'i annabiyi, ducada Nebi Maxamed waxa ugu badan ee ku ducaysto, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Nebi Maxamed oo macsuuma oo bilaa dembiya ayaaba ducadaas ku ducaysanaya, ducooyinka midda koowaad ay u tahay. Anas wuxuu ahaa markuu duca ku ducaysto ducadaanu ku ducaysan jiray, isagoo nebigiisa ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo riwaayaddu tilmaantay xitaa hadduu duco kale ku ducaysanayo tan kama tegi jirin oo ku dari jiray: Allaahuma aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu adduunyadan wanaag nagu sii, noocu doonaya ha noqdo. Ilaahu aakhirana wanaag nagu sii, noocu doonaya ha noqdo. Ilaahu cadaabka naartana naga ilaali. Waa duco qiimo badan, sooma aragtaan walaalayaal? Walidaalika Alxasanu Albasriyu, taabiciintii hore ka mida, wuxuu yidhi markuu aayaddaas ama ducadaa fasirayey ayuu wuxuu yidhi: alxasanatu fi dunyaa, wanaagga adduunyada aad ka codsanaysa waxaa weeye alcilmu waalcibaada. Ilaahow cibaado wanaagsan iyo cilmi wanaagsanaysi. Aakhire wanaagga aad Ilaahay ka baryeysana waxaa weeye waa jannada wey. Allaahuma aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Aakhire iyo adduun bay kusoo koobtay muraadkaadii. Waa laba duco qiimo badan oo Nebi Maxamed ka sugan. Naftayda iyo tiinaan xasuusinayaa. Waa mahadsantihiin. Ha hilmaaminina walaalaha kale ee aysa gaarin in adinkuna sii xasuusisaan si aad ajirka noola wadaagtaan kuna soo biirtaan Badbaada Channel, si aan u wada badbaadno adduun iyo aakhiro. Waxa faa'iidada noo ana aan iskugu gudbinno. Waad salaaman tihiin. Jazaakum Allahu khayran.